Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Itoobiya oo xirtay in ka badan 130 ruux oo lala xiriiriyey kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xaggee laga qabtay? Sideena ugu gacan galeen waqti xaadirkan Itoobiya 130-kan ruux? Sideena markaani loogu cadday karaa in Itoobiya ee waqti xaadirkani ay qabatay Al-Shabaab oo hadda gudaha u galay Addis Ababa? Xaggeyna ka gudbi karaan? Su'aalo waaweyn ayaa ka soo laabanayo warka durbaba hadda bannaanka u soo baxay. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, maxaa ka soo baxay shirkii degdega ahaa ee golaha wasiirada ee Hirshabeelle? Iyadana xog iyo macluumaad ayaan iniga hayaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, ha mogaanin inaad halkani aad ku xirnaato si aad ijaara u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Subscribe dhe, like dhe, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kale si aad ijaar ay u helaan macluumaadka ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno, Itoobiya oo markaani xirtay in ka badan 130 ruux oo lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la yaab ah oo maskaxda aanan gelaynin in 130 ruux ay ka gudbaan markaani xuduudka Soomaaliya, ay u gudbaan gudaha Itoobiya, iyada oo hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in tani ay tahay cambaareyn culus ay Itoobiya cambaareynayso gudaha Soomaaliya. Hay'adaha sirdoonka Itoobiya ayaa shaaciyey in howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada amniga lagu qabtay 130, laakiin wararka waxay sheegayaan in 138 ruux ay noqonayaan oo lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta Daacish, kuwaas oo la sheegay in ay qorsheynayaan falal amni darro ah oo ka dhan ah gudaha dalka Itoobiya. Howlgalkani ayaa la sheegay in ay dhaceen 17-dii Abriil 2026 oo ku beegan 9-ka Abriil 2018, marka oo eedeyno culus iyo sidoo kaleeto baaritaano culus ee lagu soo rogay 138-dan qof oo lala xiriirinayo in kooxda Al-Shabaab ee hadda ay ku lug leeyihiin. Waxaana lagu beegsaday markaani shabakad ee isku xiran oo ka shaqaynaysay abaabulka weeraro iyo sidoo kaleeto qalalaaso amni inuu ka dhaco dalka Itoobiya. War ka soo baxay sirdoonka ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay wateen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin simikaaro, taleefanno yaryar ah iyo bistoolado, miinooyin iyo qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo rasaas noolnool, kuwaas oo muujinaya heerka abaabulka ee kooxdani ay ka geysan rabeen gudaha Itoobiya. Mas'uuliyiin ayaa intaasi ku dartay in eedeymahani loo jeedinayo ay noqonayaan kuwa markaani la damacsanaa inay ka faa'iidaystaan amniga ka jira gudaha Itoobiya, iyada oo hadda lala xiriirinayo inay ciidamadani ay yihiin kuwa si gaar ah ee ula shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Itoobiya ayaa xusay in howlgalladu ahaayeen kuwa markaani si taxadir leh loo qorsheeyey laguna burburinayay isku dayo halis ku ahaa xasiloonida dalkaasi. Dhanka kaleeto, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, iyada oo markaani la kordhiyey feeljignaanta ciidamada si looga hortago khataraha gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda ka imaan kara. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay u diyaargaroobayso doorashooyin, islamarkaana ay jirto cabsi la xiriirta suurtagalnimada in kooxo hubaysan ay ka faa'iidaysanayaan mashquulka siyaasadeed ee dalka. Itoobiya ayaa horay u sheegtay in ay fashilisay isku dayo ay samayn lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo intooda badan Lagu sheegay in muwaadiniin Itoobiyaan ah ay iska soo dhigeen oo ay wataan baasaboorada Itoobiyaanka. Wixii ka dambeeyey markii la qabtay raggani ayaa la warinayaa in ay Itoobiya ee hadda ay gashay feeljignaan aad u adag, iyada oo aan la soo daynaynin qof walibaba oo markaani si gaara looga shakiyo. Dhinaca kale haddii aan eegno, maxaa ka soo baxay shirkii degdega ah ee golaha wasiirada ee Hirshabelle ay maanta ku yeeshteen Jowhar? Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay shir degdeg ah oo guddoominayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka ka dhaqabsoomi doono. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey wasiirada wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xaydar. Intaas kadib golaha ayaa warbixinno ka dhageystay wasiirada arrimaha gudaha, amniga, gargaarka iyo beeraha, diinta iyo isgaarsiinta, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey hab socodka shaqada ay ku socoto wasaaradooda. Wasaaradda gargaarka iyo sidoo kaleeto maareynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle la wadaagay digniin ku aadan roob iyo sidoo kaleeto fatahaad ka dhici kara halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo kulanka ka hadlay ayaa faray golihiisa wasiirada in loo diyaar garoobo abaabul xooggan iyo sidoo kaleeto doorasho qof iyo cod ah, taas oo caddaynaysa in Hirshabelle ay diyaar u tahay fulinta qorsho Villa Soomaaliya ay wadato. Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee golaha wasiirada ka hor yiri arrinkaasi ayaana noqday mid si weyn ay maanta baraha bulshada ay u qabsadeen. Ugu dambeyn, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay shacabka in ay wacdaro ay ka dhigaan hanaanka doorasho ee dalka uu galayo, ayna garab istaagaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud ee deegaanada Hirshabelle ee ka dhici doonto doorashada hadda loogu yeeray JSP ayaa iskale codka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana doorashooyin galayo Koonfur Galbeedi, Galmudug, Hirshabelle, maadaama madaxda saddexdani maamul oo markaani dhammaaday muddoxileedkooda. Kadib waxaa ku xiga doona doorashooyinka heer federaali sida la qorsheeyey sanadda soo socoto 2027da ayay qabsoomi doontaa doorashada madaxweynaha, laakiin hadda waxaa si toosa u qabsoomi doono doorashada maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo iyagana qudhooda laga qaban doono golo deegaani. Taasi waxa ay markaani daaqadda ay ka saari doontaa markaani maamulka Somaliland oo dhowaan sheegay in ay yihiin laba dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mogaanin in halkaani ku xirnaato aad hesho macluumaadka degdega ah ee had iyo jeer halkaani aan ku soo baahino. Aad baad umahadsantihin.